Intay hooyadooda dileen ay toddoba meel mindi ka geliyeen ayay isku dayeen meydkeeda inay dadejiyaan.
Hooyadood bay dileen, weliba iyagoo laba wiila. Mindi bayna ku dileen, mindi weliba si silcayna ugu dileen.
Hooyadan sawirkeeda halkan kaaga muuqanaya waxaa gowracay islamarkaana toorre ku shaqshaqay laba wiil oo ay dhashay.
Iga aasin leh ayay xoog iyo foosgarayn kaga aasin. Dadkii halkaa isugu yimina dad waxay ahaayeen sharaf leh, geeridaa ka xumaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Si aan idinkugu sharaxa ma aqaano. Hooye Aamino waxaa gacanteeda ku dileen laba wiil oo iyada dhashay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma garan karo qaab aan dhacdadan idinkuu soo gudbiyo. Ugu horey horta, si aad noola socoto oo dhacdooyin iyo wax walba kula soo socodsiino, subscribe saar daawada, sidoo kale muuqaalkan la garay, commenting in hooyadan gacanta wiilasheeda ku baxday ugu soo duceyna Ilaah jantus ka waraabiyo. Dadka Soomaaliyeed meelay u socdaan ma garanayo. Waxaa goordhow gacantan ugu soo dhigay laba wiil oo hooyadood toorey ku dilay, oo xitaa ayadoo nool aase qabriga ama godka ay geliyeen ayaa ku dhex dhimato ayadoo dhiig baxayso. Dhacdadan qaabkay u dhacday iyo meeshay ka dhacday ayaa kula wadaagi doonaa. Haddaba 2025 waxa uu ku bilaabmay ama uu ku daahfurmay, markii laga reebo geerida dayaxaaskiisa, wuxuu ku daahfurmay laba wiil oo ku heshiisay dilka hooyadood. Dhacdadan waxay ka dhacday tuulo ku taalo gobolka Togdheer ee Somaliland. Labada wiil waxay ku heshiiyeen oo ay saaxiib ku noqdeenba inay hooyadood dilaan. Mar la weydiiyey waxay sheegeen in hooyadood ay dhibsadeen, se sheegeen waa micnaha inay hooyadood ay dhibsadeen, isla markaasina lacag ay u diiday, kadibna ay go-aansadeenba in ayadoo dhanba ay qorta ka jaraan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni haddaa Soomaalilana meelaa u soconno, wallaahi ma garan karaan. War waa waalan. Sidee laba wiil ay ugu heshiiyeen dilka hooyadood? Yacni hadduu hal qof waxaan ka dambee lahaa, waxaa la ilaha hal wiiloo wareera waayo, laakiin labada wiilba midna yaraankii ahaa laleeyahay, midna curadkii ahaa, waa heshiiyeenba. Waxay ku heshiiyeen hooyadooda waayeel ah. Hadda waa waayeel hooyadood, waayeel waay, hooyadooda waayeel ah inay dilaan, isla markaasina god ku ridaan. Weliba markay midida gelgeliyeen, maamada way nooleed, weli may dhiman, laakiin waxay ku dhimataa laleeyahay godkii ay geliyeen ku dhimatay. Yacni waad dareemi kartaa qof dhan oo mataqaanaa waayeel ah oo midi lagu dhuftay oo haddana god lagu sii riday, godkay ku dhex dhimatay. Sidee lagu ogaada markaa? Waa su-aal. Waxaa lagu ogaaday markay dilkaas geysanayeen, canug yar oo hooyada ayeeye ee u tahay ayaa mataqaanaa arkaya. Maalin lama ogaadeenba. Wuu arkay inay midi geliyeen, inay god u qodeen, kadib buu cararay, dariska u sheegay, farta buu ku fiiqay meeshii ay geliyeen, halkaasa laga soo saaray. Waa sida wararka ay sheegayaan. Marka dhacdadan xanuunka badan ayaa la diiwaan geliyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay, oo ah laba wiil oo hooyadood dishay. Xitaa warbixinada caalamka waxaa ku qoran dhacdadaasi, yacni magac Soomaaliyeed waaye, Soomaali unbaa loo diiwaangelinaya. Waa ceebownay. Sanadkii hore waxaa loo diiwaangeliyey nin xaaskiisa gubay dhacdadii Said Cali, iyadana waxay sanadkii hore bilowgiisii. Haatan waa hooyo labadeeda wiil toorey gelgeliyeen, dileen waaye. Markii haddaa Soomaalilahana, I don't know meel noo dambeyn doonto maa qaranayo. Yacni waa waalan intaa ka badan. Sidee laba wiil rag waaweyn ah, midna curadkii yaha, midna yaraankii yaha, sidee ugu heshiiyeen inay hooyadood ay dilaan? Yacni wax kaloo lagu heshii karaa, laakiin dil hooyo, subxaan Allah. Waa dhacdadii ugu xanuunka badneed ee 4 saac la diiwaangeliyo. Iminka waxay la daawatay dhacdada qaabkay u dhacday, booliiskii oo ka waramaayo iyo dadkii meesha joogay oo ka waramayo karwistiin. Bal ka matay dhacdadan la yaab kala daawad, wax kale la wadaag.
Intay hooyadooda dileen ay toddoba meel mindi ka geliyeen ayay isku dayeen meydkeeda inay dadejiyaan, ay aasaan. Maamadan aad arkaysaan laba wiil ay dhashay ayaa dilay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala gacan bini aadin inuusan nagu sababin, waalidkeenana Ilaahay naguma celiyo. Way waalan yihiin baa layidhi. Hadday waalan yihiin meydka hala dadejiyo, hala aaso ma dhihi laheen ilaa dadkii tuuladaas joogay uu shaki ku dhaliyo.
Dadna hooyo la-aan baa hayso, waxa ay taagan yihiin hadday maanta kuusoo noqon lahayd sidii luulkii kale ayaa hooyada u dhooran lahayd. Dadna waalidkooda ayay nolosha dhaafinayaan. Adduun macaanka ka dhammaaday ayaan joognaa. Maamada tan dadkii ay ka tagtay samri iimaan Allaha siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala iyadana inuu u naxariisto, marti la jecel yahay ka dhigo. Gacan ka xaq daran ayaa dishay waliba labadeeda wiil. Ilaahayo waalidkeen hanagu soo celinin.
Hooyadood bay dileen, weliba iyagoo laba wiila. Mindi bayna ku dileen, mindi weliba si silcayna ugu dileen. Qisadani waxay ka dhacday tuulada la yidhaha Habeedley. Waa laba wiil oo hooyadood dilay. Nasiib darro, waa hooyadii dhashay ee soo korisay, ee naaska nuujisay, ee caloosha ku soo qaatay, ee 9 bilood caloosha ku sitay, ee dhiig iyo dhibaato iyo xanuun iyo rafaad la soo martay, ee ay dheecaankayga nuugeen ayay mindi intay qaadeen kow kaga siiyeen. Labada xaaraami ee hooyadood dilay ayaa waxay ka dhacday qisadani, sidaan horeba idiinku sheegay, tuulo la yidhaha Habeedley. Weliba nasiib darrada kale dhacday waxa weeyaan inay hooyadii oo naftu ku jirtoon weli naf bixin ay god intay qodeen ku aaseen. Kabacdina markii dambe meydkayga sidii lagu helay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nasiib xumaa kuwaasi, if iyo aakhiraba way khasaareen, if iyo aakhiraba way khasaareen kuwaasi. Hooyadan Ilaahay
Iga aasin leh ayay xoog iyo foosgarayn kaga aasin. Dadkii halkaa isugu yimina dad waxay ahaayeen sharaf leh, geeridaa ka xumaa, ka dhiilaabay, ay danaqday. Dhammaan dadkii halkaa isugu yimi, hadday odayaal ahaayeen iyo hadday abni ahaayeen iyo hadday ummad kasta ahaayeen, waxay dhaheen hilbahan hilbi la aasi jiray maaha. Waxaa ku yaalla siddeed nabar, waa kaa dhiiggii istaagi waayey, iyadoo sidii kafantii u castoo dhiiggii sidii u soconayo ayaa sidii lagu aasay oo dhiiggii sidii u soconayo. Waxay dhaheen hooyadii cidina naguma haysato, cidina ka daba iman mayso, cidina nagu qaanami mayso, wixii ku dhacayna cid kale uma toonsi, cid kale loo dooni maayo, nala aasa. Dilka waxaa dheeraa aaskaa qasabka ah.
Dil fool xun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dil fool xun oo ka dhacay magaalada Habeedley, taas oo loo geystay Aamina Yuusuf Ismaaciil, aanay u geysteen inamadeedii laba inan oo ay dhaleen dileen, kuwaas oo si fool xun intay u dileen markii dambena aasay ayaannu halkan kaga hadlaynaa. Markaa waxaanu u sheegaynaa ummadda reer Somaliland inay haddii ooba xugmayo nimankaa naloo qisaaso arrinkiisa, maxakabadda, xeer ilaalinta, CID-da si deg dega in loo keeno maxakabadda arrinkaa foosha xun leh ee aad iyo aad aanu haddii ooba xugmayo aanuga haddii ooba xugmayo u dhacay in loo qisaaso oo haddii ooba xugmayo qisaasna loo mariyo ayaannu doonaynaa. Haddii Alla ka dhigo si deg dega in maxakabadda loo hor keeno nimankaasoo hooyadood intay dileen, laba nin ahoo ku heshiiyey hooyadood intay dilaan inay usxabaalaan, haddana ay usxabaalaan. Arrinkaas oo CID-du gacanta ku hayso oo nabadgelyadu gacanta ku hayso, maxakabadda iyo xeer ilaalintuba ay gacanta ku hayaan, waxaanu ka codsanaynaa si deg dega in loo soo taago maxakabadda nimankaa hooyadood dilay oo usxabaalay. Saasaannu ka codsanaynaa. Aad iyo aad baanu uga xunnahay arrinka halkaa ka dhacay, hase yeeshee waxaanu doonaynaa in sharciga naloo mariyo.
Sidaa odayga iga horreeyeyba sheegay, Aamine Yuusuf Ismaaciil, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyada iyo waalidiinteediiba Ilaahay ha u naxariisto. 23-kii bisha ayaa laba nin oo ay dhashay oo miyirkoodii maankoodaba qaba oo laba 60 jira oo lixaadkoodii qaba ayaa islaantaa 10-kii subaxnimo ku dilay tuulada la yidhaha Habeedley. Markii ay dileenna dilkaasi dul shuraaka ah oo ay u heshiiyeen buuha. Markii ay dileenna waxa isugu yimid dad tiro badan oo degaankiiya ama eheladiiya ama haddii Ilaahay ka dhigaayo intii dee geeridaaba maqashaya. Dadkaasi dhammaantood dad waxay ahaayeen aad iyo aad u qiimo leh oo u sharaf leh oo waxa weeye tacsidaa isugu yimi. Waxay ka baaraan degeenoo eegeen nabarrada islaantaa ku oolaa oo ahaa toddoba tooriyood iyo nabar afka lagaga dhuftay, siddeeddaa nabar. Waxay yidhahan war islaantan waa la dilay, la aasi maayo, aynu amnigii u yeedhno, aynu qabadsiinno dee meel lagu baadho hilbahan aan idinla qaadno. Dadkaasi dad sharaf le bay ahaayeen. In la dilay islaantaa way isla qireen. Waxa ka qaaday oo markii dambena dadkaa iska hortaagay labadaa nin ay dhashay islaantaa wada dilay heshiiska ku ahaa.
Waxaa guuldarrada ugu weyna ahayd labadaa nin iyo inan bay ahayd islaantu dadkii ay dhashay. Inantu Burcay ka tagtay iyadoo carruurteedii wadata. Waxay u diideen labadaa nin islaantaa u heshiiyey inantaa walaashood ahayd ee oohin ooyeysay ee islaantaa argagaxeeda dul timi xitaa inay meedkaa u gasho oy hooyada dumarka hooyadood waxa weeye geerida ay ka qayb gasho oo ay dumarka la maydho oo ay eegto hilbaha ilaa iyadaa ugu horreynaysay. Gacantay ka qabteenoo way ka joojiyeen, ha u gelin bay yidhaaheen. Iyadoo sidii uga dulooyeysa oo yaan layga aasin leh ayay xoog iyo foosgarayn kaga aasin. Dadkii halkaa isugu yimina dad waxay ahaayeen sharaf leh, geeridaa ka xumaa, ka dhiilaabay, ay danaqday. Dhammaan dadkii halkaa isugu yimi, hadday odayaal ahaayeen iyo hadday abni ahaayeen iyo hadday ummad kasta ahaayeen, ee dadkeedii bar ka mid iyagoo ka dul ooyaya xoogga lagaga muquuniyey, waxa weeye lagaga aasay. Halkaa markay sidaa tahay, dhammaan horta shicibkii halkaa isugu yimi iyo dadkii halkaa isugu yimi iyaga waan u mahadnaqaynaayoo dad dee ka xun bay ahayn geeridaa, gobonnimona muujiyey, waxa weeye cadaaladdana ku dhowaa. Waxa ceebtaa iyo waxyeeladaa iska lahaa labadaa nin ee gacan ku-dhiglayaasha ee jeelka weyna Burco ku xidhan ee abnigu waxa weeyaan uu gacanta ku hayo maanta. Waxaannu leenahay markii dilkaasi sidaa foosha xun u dhacay oo uu xabaalkaa ahaa oo uu tashigaa labada 60 jir ahaa oo waxa weeye walaalihii isku maandhaafsan yihiin oo annagoo faamligii islaanta ana waxa weeye arrinkaasi dee si foolxun foolxun noo danqay, waannu ku aaminsannahay amniga gacanta ku haya, waannu ku aaminsannahay ciddii soo baadhay ee waxa weeye cadaaladda iyo gobonnimada ku soo baadhay. Waxaannu codsanaynayoo keliya arrinkaa in naloo dedejiyo, qisaasta naloo mariyo wixii ay mutaystaan.
Aamino Yuusuf Ismaaciil waxaa ku dilay Habeedley laba inanoo ay dhashay. Labadaa nin heshiis bay ku ahaayeen, way ku wada socdeen. Sidaa markay ahayd waxay ku sameeyeen qarin siddeed nabar baa ku yiillay sida la caddeeyey. Ogay meesha kuwa guddida u diray, kuwii u soo shiray, kuwii xabaasha qoday, dumarkii maydhaayey, kuwii ugu yimi, dhammaantood waannu uga mahad celinaynaa. Waayo sababtu tahay sida caddaaladda waafaqsan ee xalaashaa bay ka mareen. Waxaa kaleaannu uga mahad celinaynaa ciidanka nabadgelyada iyo bilayska, gaar ahaan saldhigga dhexe oo uu hoggaaminayo taliyuhu, oo si firfircooni leh oo caddaalada oo shaqadiisii waajibaadka uu lahaayuu gutaya iyo saayadu ku darayba aad iyo aad baanu uga mahad celinayna.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dilkaa ka dhacay tuulada Habeedley nimankaa geystay ee walaalaha ah waxaannu doonaynaa in naloo qisaaso si deg deg ah.
Oo arrimaha dhicitaankoodu naadirkayay ayaa ka dhacay gobolka Togdheer, gaar ahaan tuulada Habeedley ee ka tirsan degmada Riixidho. Halkaas 23-kii bisha 12aad ayay arrintaasi ka dhacday. Islaantaas iyada oo xoolaheedii iska doonatay oo xaabay soo qaadatay oo gurigeedii soo gashay ayay masiibadaasi la kulantay. Isla markaa waxaa goobta joogay oo ay dadkii kale oo dhan ay joogay ay caddaynayeen in labadeeda inan ay arrintaasi fadhido. Gaar ahaan mid baa gacantiisa ku dilay, ka kalena aaskeedii iyo qarinteedii iyo xabaasheedii ayuu ka qayb qaatay. Halkuu isagu ka dhiidhihi lahaa oo odhan lahaa oo eeday yacni kanaa dilay. Waxaa halkaa nooga muuqatay inay shuraako yihiin labadaa nina walaalaha ay. Waxa aanu sharciga dowladda iyo cid kastoo ay khusaysa baan leenahay, sharciga nimankaa waa in laloo mariyo, waa in qisaastii ay hooyadood ku sameeyeen. Naxariis bay hooyadood ku soo korisay, naxariis bay ka filaysay, laakiin waxay u daba mariyeen dee qisaas foolxun bay u daba mariyeen. Waxaan annaguna leenahay taa ay hooyadood mariyeen iyagana hala mariyo ayaanu ka codsanaynaa, sharciga iyo dowladda iyo maxkamaddaba ka codsanaynaa. Inantii ay walaalo ahaayeen oo tidhi halay meydkan markay aragtay in la dila halay qaado, way u diideen, khasab baanay kaga aaseen nimankaasi. Dadka deegaankana iyagana runtii si wacan bay u arkeen oo aanu ugu mahad celinaynaa inay arkeen islaanta in la dilo, dil lagu dhuftay. Waxna iyaga ka weydiiyeen, iyagii gacankuliglaha baa wax laga weydiiyey, iyagii baana taladii markii dambe gooyey oo go'aankii qaatay in islaantii la aaso. Marka waxaan codsanaynaa nimankaa in si deg dega sharciga loo hor keeno. Way xidhan yihiin, booliiskii soo qabtay iyo ciddii soo baadhay baan uga mahad celinaynaa in si degdega sharciga loo hor keeno, qisaasta ay hooyadood mariyeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Si aan idinkugu sharaxa ma aqaano. Hooye Aamino waxaa gacanteeda ku dileen laba wiil oo iyada dhashay, toorey ayay ku dileen.
Weliba waxaa nasiib xumo ah, iyada oo aan weli geeriyoonin ayaa la sheegay inay aaseen oo ay godgeliyeen. Subxaan Allah. Haddaba saaxiib yaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad u duceysaan hooye Aamino in Ilaahay Janatulfirdows ka waraabiyo. Waxay ifka kaga tagtaa laleeyahay labada wiil ee manaxayaasha ee gacanteeda ku baxday iyo hal gabar. Gobolka Togdheer ee sheekada ka dhacday, Somaliland hoostaga. Xitaa haddii lagu garaabi lahaay way waalnaayeen, labadoodu ma wada waalnaa karaan? Waa wax aan macquul ahayn. Kuwaas arxanlaawayaasha ah ee hooyada tooreyda ku dilay, weliba iyadoo nool aasay, saaxiib yaal, gacanta ha lagu soo dhigo.
Waxaa dhacday islaantii inay maradii kasii qaaday, mise naaskaaba go-ayba, mise calooshaaba se midiya loola dhacayba. Subxaan Allah. Kadib waxaan idinka sheekanaya qiso yar oo ka dhacday magaalada Burco. Xukunkeedii weli ma garanin wax lagu xukumay, laakiin maxaad adiga comment ahaan kusoo qor waxaa lagu xukumi lahayd. Intaa kadib qisadan waxay ku odhanaysaa: islaan baa waxay dhashay laba wiil iyo gabadh. Iminka Burcaynta jooga xooga galan ku hayo. Kadib islaanta waxay degantahay Burco agagaarkeeda, meelaha u dhow, guryaha u dhow bay degan tahay, yacni tuulooyinka u dhow bay degan tahay mees guryaha. Kadib islaanta waxay samaysay, islaanta waxay haysay inan ayay u tahay, taas inanteedu dhashay oo dhimatay. Kadib islaantu waa inanteed waa lagu biilin jiray, lacagteedii iyo hantideedii meel u dhigi jirtay, u xifdiyi jirtay. Kadib islaanta waxay samaysay, lacagta ay haysay ayaabay damaacay. Kadib inamadeedii waxa mid waxway ilaa 60 sano jir, midna uu u dhow yahay, waa rag aada u waaweyn, caruura dhaldhalay. Kadib waxay sameeyeen saanta lacagteedii inay damaaciyaan bay dooneen. Nasi nasi nasi, way diiday, way diiday, in badan way u diiday. Kadib lacagta inay doonayaan ba inanteedu sheegtay oo ay damaacisan yihiin. Dhowr jeer horena xasdhahan ka qaada, way awoodi waayeen. Kadib waxay ku tashteen inay islaantii dilaan ama ay isdhaafiyaan, maadaama ay soo taagan tahay. Kadib waxay sameeyeen, xaaskoodiiba u yeedheen, islaantii way dileen. Way dileen. Markii ay dileen bay inantii la hadleen, waxay ku dhaheen: "Hooye wadnaha istaagay ee kaalay, waan iska aasaynaa." Waxay tiri: "Hayga aasina, waanu imanayaa." Kadib way sii kanfeen, way sii hagaajiyeen, way usii maydhan, wayba sii dhigeen ba. Islaanta waaba diyaarba, qabrigiinba u haray. Kadib way timaaday. Markay magaalkii ka baxeen, waxay sii kaxaysatay inan ay dhashay iyo wiil ay dhashay. Kadibna gaariga ku dhac. Laakiin meeshii tageen bay, gurigii markii saa u tageen bay kasoo horyaaceen: "Iskamaynayn xigin, waynaga wada dhimantay hooyo," adaasay gureen. Kadib waxay tirahday: "Iga leexda, waan gelayaa meesha, waan gelayaa." Dadna way gashay gurigii. Markay gashay, mise waxbay aragtayba baaldi dhiigoo islaanta hoos yaala. Maradiiba kanfadii bay ka qaaday, kanfantii ka qaaday wejiga, mise afkaaba dhiig ka buuxa, afkaaba dhiig saa qubayaba. Kadib waxay dhacday islaantii inay maradii kasii qaaday, mise naaskaaba go-ayba, mise calooshaaba se midiya loola dhacayba. Subxaan Allah. Kadib waxay sameeyeen inanta inay qaylooda kasoo qaaday, waxay isdhahanyadiina dilo raaciyaba. Kadib way ka badbaaday. Inankeedii inanti kala joogeen, jaarkii wixii miituulada deganaa oo soo qabtay islaantiiba lasoo lama mayrin, yani mayritaan may u qalmeyn baa la dhahaa, meel kasta dhiig baa ka socday.
Hooyadan sawirkeeda halkan kaaga muuqanaya waxaa gowracay islamarkaana toorey ku shaqshaqay laba wiil oo ay dhashay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kaaga sii darana, marka ay dileen labadii wiil, waxa ay ku tashteen inaan la ogaanin hooyadan inay iyagu dileen. Waxa ayna sameeyeen, god ayay intay soo qodeen oo dadkii isku soo baxeen ayay duugeen. Weliba waxa ay ilaaliyeen wax walba oo lagu ogaan karay. Gabar iyada la dhalatay labadan wiil oo Boosaaso ka timaado, ilmooleya oo maamadan ay dhashay, ayaa qabriga timaaday iyada oona markaasi oynaysa, waxayna codsatay in hooyada la tuso. Weliba meydkeeda markii la dhaqayay, labada wiilaa hor istaaga. "May, may, may, ugeli maysid, joog, joog, joog," ay dhaheen. Xaalad quus ah ayaa halkan ka taagan. Ilaahay maamadan ha u naxariisto. Walaalkeeyow, ma aqaana saad yeeli doontid, ama ka tag ama ha ka tegin, laakiin hal mar aan u duceyno hooyo Aamino markaasi oo si arxan darro ah markaasi loo dilay. Soo dhawaada, muuqaalkan share gareeya, like-na saara, waa mahadsantihiin reer TikTok. Dhacdo argagax leh ayaa markaasi laga soo tabinayaa markaasi gobolka Togdheer, gaar ahaan markaasi deegaan lagu magacaabo markaasi Habsaaley oo gobolkaasi ka tirsan. Dhacdadu waxay leedahay, hooyadan aad arki kartiin, fiiri, maamo shayba waa da-deedu 70 jira, laba wiil oo ay dhashay ayaa gowracay. Weliba arrinta argagaxa lahoon ka argagaxa waxay tahay, adduun oo dhan labadaas wiilay ka fiirsanaysay, macnaha wiilal markii la dhaho iyo hal gabar, ayadoo dhanba saddexay dhashay, labada wiil iyo hal gabar bes. Labadii wiil ay adduunka ka fiirsanaysa oo ragga ahaaya waxay ku tashteen inay hooyadan gowracaan. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Labadoodaba waa ay horgashay filinkii ay markaasi agaasimeen oo ay maamadan ku dileen, wayna dileen. Toddoba toorreya maamada ku dhacday. Arrinta argagaxleh waxay noqotay gabar ilmooleeya oo Raxmo Yar lagu magacaabo oo reer Boosaasoda oo maamadan ay dhashay Ayaa Boosaaso uga timaaday, gobolka Togdheerna u timaaday in ay aragto meydka hooyadeed, laakiin labadoodaa u diida. Mayay dheheen, "Ma arki kartid abaayo, saan waaye, hooyo meydkeeda ma arki kartid." Ayagaana dilaya, labadoodaa dilay. Labadan wiil oo isla dhashaa waxay dileen maamadan aad ujeediin, hooyadoodna waay, hooyadoodii dileen. Ase ka qarinayan, "May, ma arki kartid abaayo, may, joog, joog, joog." Labadii markii sidaas u duugeen, dhacdada goormay dhacda mataqaanaa? 23-kii December sanadkii hore tegay, 2024. Toban iyo dhowr cisho kadib aa la ogaaday. Sidee lagu ogaaday haddaba waa isweydiinaysaa. Labadooda wiil mid kamid ahaa wuxuu qirtay inuu seexan la-ay. Ilahay moogta adduun uu markaas waxaa waaye aakhire intaa la gaarin adduunka cadaab lagugu tusaa. Mid kamid aha wuxuu yidhahday, "Hurdo waa iga soo dhici laada." Hooyadiisuu dilay, maxay hurdo kasoo dhaca? Asuu qariyay meydkeedii. Waxa uuna sheegay in arrinka intaa ka badan uusan qarin karin. Wuxuu u yimaaday dad, wuxuuna ku yidhahda, "Hooyo oo aad duugteen," weliba dadkii wax ka duuga waayaa, "hooyo iskama dhimane, anagaa dilow dhah." Yaa kula dila walaalkay? Laa ilaaha illa Allah. Waa lasoo qabtay, isbitaal ayaa la geeyey, maskax ahaana loo baaray. Waa